أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Barwaaqada Ilaahay Galaadi dhigay iyo nabadda iyo caafimaadka Ilaahay uu magaaladan barkeenay, alxamdulilah. Intaan haysana Allaha siiyo, annagana Allaha nagu nabadgeliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala nimcuuna siiye. Biyaha halkaa waran, biyaha halkaa waran, waxaas halkaas ka dhalaalaya waa biyo. Maalintan shaygaa ku shubanayay guriga aad baan u caqli badnaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa oo magaalada markii Ilaahay u keenay, yaa Ilaahayna uu roob iyo barwaaqo noo keenay, wasiirkayaga sharafta leh Axmed Xaaji Samantar. Axmed Xaaji Samantar waa wasiirkii iigu horreeyey ee DDS aan la kulmo ee gurigayga igu soo booqday, gurigayga igu soo booqday. Sharaf iyo bogaadin baan u hayaa. Maalintii halkan uu imaanayey ee uu rabay xilka inuu qabto, Axmed markaan fiiriyey nin Soomaalida DDS ku nool wax u qaban kara inuu yahay, ayaa waxaan Ilaahay ugu baryay in Ilaahay xil khayr qaba siiyo. Samaduna waqti ay furan tahay Ilaahay baa ka warqaba. Ninkaasi waxaan ku arkay wasiirkayaga sharafta leh wuxuu ka soo jeedaa gobolka Doollo, laakiin ma ahan wasiirka Doollo keliya ah, waa wasiirka DDS oo dhan. Caqli ahaan, cilmi ahaan, dabeecad ahaan, waa nin jecel dadkiisa iyo dalkiisa inuu horumariyo, waxna u qabto, kana go-an tahay inuu ummadda dhibaataysan ama ummadda waxbaranaysa ama ummadda shaqaysanaysa ama ummadda ku nool wadanka ama kuwa xilka haya ama dhallinyarada ama waxbarashada, mid walba u taagan siduu wax ugu qaban lahaa, khaasatan gobolka Doollo. Waxqabad fara badanna hadda uu ka qabtay, sida oo ceelal oo kale. Hadda laba ceel so far uu keenay dalka, usoo wareejiyo gobolka laga keenay. Qofku markuu dalkiisa uu jecel yahay ama dadkiisa jecel yahay buu dadka wax u qabtaa. Anigu aad iyo aad baa maanta moralkayga u fiican yahay. Waa goor lixdii, waa 6dii aroorni, waxbaa ka dhiman, waa shantii xoogaa. Roob baa xala noo da-ay, roob baa saaka noo da-ay, hadda weli da-ayaa, waa ka shuuxshuuxaya, waad ujeedaan. Alxamdulilah, nabad baa naas la noogale. DDS banaanka haddaad seexatid wax ku taabanaya ma lahan. Wadka Ilaahayna cidna ma celiso, watatacow laakiin kugu dhici maayo. Dowlad sharaf leh, ciidan sharaf leh, nabadgeliyo, baraare iyo barwaaqaanu haysanaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad moralkayguna maanta aad ugu sarreeyaa aniga oo helay wasiir ka soo jeeda DDS inuu gurigayga igu soo booqday habeenkii xalay ahaa, aadna aan ugu mahad celinayo. Waxaana keenaysa dadka diyaasbaraha ah dalkooda haddii lagu soo dhoweeyo waxbaan u qabanaya. Anugu gurigan yarkaabaan ka sameeyey Galaadi, waxaanan u sameeyey in dad badan oo diyaasbara ah inay yimaadaan dalka wax ka qabsadaan. Nolosha, walaalayaal, aan dibadaha ku haysano baan dalkeena ka samaysan karnaa. Dhaldhalaalka Jabaanka dhag ha u dhigin. Galaadibaad waxaad ka dhigi kartaa Washington DC. Galaadibaad waxaad ka dhigi kartaa New York. Galaadibaad waxaad ka dhigi kartaa wadanka. Waxaa bilowaa nalka iyo biyaha iyo aaladda internetka. Aaladda internetka waa haysanaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh ee DDS inay noo keento, oo wasiirka iyaga hadda nala jooga ugu horeeyo. Waxyaalahan ka codsadan ugu horreysay in anteenadaas 4G na looga dhigo. Dadku hadday helaan isgaarsiin iyo hadday helaan nal ku filan iyo hadday helaan biyo, Galaadi horta biyaha hodan bay ka tahay, meel walba waa ceel. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa diyaas baraha iyaga dibadaha joogow. Guri yaroo qurux badan baan Galaadi ka samaysta aysan weligood arag. Boos weynna ma haystee, gurigii aan maskiinta u dhisayay waa aniga qol yar ka samaystay. Qol one apartment, one bedroom apartment baan waxaan ku ahay success. Qof kastoo yimaadaana wuu ku happy ku yahay, aan kusoo dhaweeyaa dadka. Taasna waxaa keenaysa in waxaan ogahay ay dadku, dad badan oo lacag haystaa jira, Galaadi degan, Wardheer degan, gobolka degan, mataqaanaa caasimadeena degan, Jigjiga degan, dowladda dariskeeda Puntland degan, kulligoodoo dhan nolosha waa samaysan kartaan. Nolosha waxaa laga soo bilaaba qofkii lacag haysta, bayska weeye nolosha. Maxaa haysataa marka? Nolosha see u haysataa, see u isticmaalka dalka? Majority waxaan uga cararnaa, waxa inoogu badan waa musqulaha, waa musqulaha. Qof kasta oo guri ka dhisanaya soo amro musqul saxan leh in laguu saaro, biyo fahaan laguu saaro, qubays aad heshid. Wax aad dibad uga baahan tahay malahan. Dalka hooyo waa hodan, ciideenu waa hodan, ciideenu waa hodan, dalkeennu waa hodane.
Innagaan waxaan aanaan aqoonin. Anigu I'm proud inaan inta dibadaha tegay wax badan ka soo bartay oo aan dalkayga ku isticmaalayo. Waxaan rabaa inaan kafee maantayto, kafee inaan samaystaan rabaa. Bunkii baan rabaa Etoobiya, maadaama aan Etoobiya joogo, inaan bunkii Etoobiya dubo oo aan buna samaysto maanta. Inkastoo aan qalabkii haysan ay igu karsanayeen, anigaa bunkii raba inaan dubto. Qolkaygii yarka ahaayo dee kuyidka ahaa, kuyidkii inaan ku noqdo. Aad baan waxaan ugu mataqaanaa farxsanay maanta roobkaan saaka intaan soo baxay baan ku qubaystay. Roobkaanaan saaka ku qubaystaan ku saytaan ugu qubaystay. Kaasaa inta istaagay, halkaasaa inta istaagoo jiingada isku dhigay oo roobka isku dhigay, madax iyo meel walbaba dhigtoo dirac yaroo baatiya soo xirtay baan caadi u qubaystay. Alxamdulilah, waa nabad, waa safe, waa happy, waa dalkaagii, waa gurigaagii. Cid kugu haysata, cidaa uga baqaysid midna malahan. Allah subxaana watacaala baa awooddaana siiyey. Wax kastana waa ka samayn karnaa, cuntadaan ka bedeli karnaa, nabadda mataqaanaa Ilaahay baa noo hagaajiyey. Qofkaan haysanin mataqaanaayeeto korontada, inta Ilaahay noo keenayo korontada day and nightka, soolaraan samaysanaynaa, teenaan tayeysanaynaa, wax kastaan qabsan karnaa. Dadka danyartaa waxba lagu eedayn maayo, laakiin dadka dhaqaalaha haystow, dalka quruxdeeda ku noolaada, meel qurux badan, meel nadaafad badan, meel fiican kana soo toosa, meel cuntada laga cuno, kafeteriyayaal, restaurant iyo qurux badan intaba Galaadi baan ka samaynaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Badanoo iga xoolo badan baa jooga oo diasporaha jooga. Opportunityga ka faa'iidaysta. Galaadi maxaa yaalla ma aha ilaa Jigjiga, ilaa iyo Puntland, ilaa meel walba waa isku xirmi kartaa hadday Galaadi leedahay. Intaa baabuurtaa maraysa, intaa dadkii baa soconaya, intaas hay-adihii baa jooga, intaas dowladdii baa maraysa. Meel lagu nasto oo fiicanna mala Galaadi, laakiin waa inaan anagu u samaynaa. Ya annagu inaan u samaynaa. Ugu horeysa Queen MMS oo ku nool magaalada Galaadi kuna dhashay adduunka. Galaadaan ugu jeclahay. Love you guys, aad baa idiin jeclahay. Waxaan gelaynaa hadda qolkeenni sharafta badnaa, qolkeenni baynu gelaynaa, qolkeenni. Waxaan samaynayaa marka, waxaan samaynayaa inaan samaynayaa insha Allah. Weli dee waa iska aroor o waxyaalo badan aana diyaarin baa jira, laakiin I try my best, I try my best. Am beautiful life baan ku haystaa Galaadi. You never know intaan maaragtay, you don't know saan life ugu haysto Galaadi, you don't know sidaan Galaadi u jeclahay. Qofna ima bedeli karo aniga, lifekayga anaa iskale, and I love Galaadi, I love Galaadi. Diraca ka yaalo, diraca saaka kusoo qubaystay, diraca saaka kusoo qubaystay waa meel halkaan iga yaala. Maxay tahay? Waa gurigaygi walaala, waa gurigaygi Galaadi, waa gurigaygi. So waxaan rabaa inaan sameeyo coffee saaka. Coffee baan rabaa inaan inoo sameeyo. Bun baan rabaa inaan saaka inoo dubo. Bun baan dubayaa hadda kabacdi subaxii. Always waan jeclahay inaan bun dubo, inaan bun dubo always waan jeclahay. Always waxaan jeclahay inaan bun dubo. Anugu dee dhuxul shidi maayo. Dhuxushi waddanka waxaa laga yaqaanaa, walaal dhuxushaaga qoyan, walaal jikadii baa qoyan, walaal qoryihii baa qoyan, walaal kanaa qoyan. Iga qoyan malaani, waxay waa ii wada qalalan yihiin, waxaygu waa ii wada qalalan yihiin. Waxaan idin tusayaa sida aan ugu noolahay Galaadi. Kan muxuu yahay? Waa bunkii. Maxaan kaloo rabaa inaan inoo sameeyo? Inaan dhuxul inoo shido, dhuxul inaan inoo shido. Dhuxusha caadiga ah geedaan aan soo gatay waa bir, waa ujeedaan, geedaan aan soo gatay. Halkaanaan saartaa, halkan ayaan saartaa. Waxaan ku dubtaa dhuxushaan, dhuxushaan ku karsadaa miyaa dhaa mise ku arano dhuxushaan kolley meesha aan ku haystaa somehow. Wax karsi la yiraahdo iyo wax dubitaan la yiraahdaa jira. Dhuxushaan meeshaan ku samaystaa. Dhuxul baa halkaan ii taalla si aan luubaanna u shidano, si aan luubaanna u shidano. Dhuxusha ayaan halkaan inoogu samaynayaa inaan guriga luubaan ku shidano, bas haddii roob roob da'ayo, gurigu wuxuu rabaa caraf. Luubaantuna sideedaba guryaha laga shido way ka khayr badan yihiin guryaha, aad bay u fiican yihiin. Marka waxaa inoo shidayaa maanta, bismillaahi raxmaan raxiim, maantaan inoo shidayaa. Danna maxaan samaynaynaa? Dhuxushii halkaan inooga shidmaysaa dhuxushii, soo ma jeedaan? Dhuxushii halkaan bay inooga shidmaysaa. Ya xilbaalkee iyo Dulqaad iyo marka hore dhuxul caadiyaan haystay, kanaan isticmaalayay, laakiin kan markaan travelka galaan isticmaalaa. Tan waxaan u isticmaalaa markaan safarada aado. Dhuxul baa iigu dhex jirta. Dhuxushaasaan waxaan ku shitaa bahasha lagu shito sigaar. Dhuxushaanoo kalea ku jirta, waa furaysaa, xabad xabad bay usoo baxaysaa, iyadoo xabad xabadana waa tan. Dad badanaan aqoon baa jira. Geedaas yartaabaa qaadanaysa. Always gurigayga waxaa yaalla geedka sigaarka lagu cabo. Always gurigayga geedkaasaa yaalla. Waxaan ku isticmaalaa dhuxushaan ku isticmaalaa, dhuxusha ayaan ku isticmaalaa. Dhuxushaana waa midda aan ugu talagalay markaan safro inaan waxaysto, maadaama aan gurigayga joogo oo gaaskii ii yaallo, waa inaan tayda dhaqaalaystaa si aan u isticmaalo midda kale. Hadda halkaan maxaa inoo baxaya? Dhuxushii baa inoo baxaysa, dhuxushii ayaa inoo baxaysa. Marka maxaa inoogu xiga? Maxaa inoogu xiga? What is the next? What is the next baa ku xigto. What is the next? What is the next? Inaan bunka dubano, sooma? Inaan bunka dubanaa ku xiga. Inaan bunka dubano baa inoogu xigto. So maxaa samaynayaa? Bunka waa inaan dhaqaa before inta aan la karinin. Bunka waa inaan dhaqaa. Bunka intaan la karinin waa inaan dhaqaa. Gee ku dhaqayaa? Intaan ku dhaqayaa. So inta ayaan ku dhaqayaa. Bunka intaan la karinin waa inaan dhaqaa, hoos waxaan rabaa bun nadiif ah inaan inoo kariyo. Bun hee, inaan bun nadiifa inoo kariyo. So dalkeenna hooyo wax kasta sidaan waxaan nolosha oga cararnaa. Waddanka dhuxul baa laga shitaa ama qoryaa la shitaa. Dhuxusha iyo qoryuhu wax sahlan may ahan. Dhuxusha iyo qoryuhuba wax sahlan ma ahan. Waa kanaa bunkii baa inoo dhaqaya, insha Allah. Bunkii baa inoo dhaqaya, insha Allah. Bunka always waa inaa iska dhaqdaa, waa inaa iska dhaqdaa. Bunkii baa inoo dhaqaya, insha Allah. Waxaan sameynayaa markaas waa dubaya. Inkastaanan haysanin baashayda ay stainless tahay aan ku dubaayo bunka, haddana ma haysto, ma haysto. Waxa kaa maqan oo aad dibad ku hunguriyeynaysid isla markiiba, duruufa hadday jiraan, shaqo hadday jirto, waa garana. Caruuraha haddaad soo kaxaynaysiin oo waddanka keenaysiin, waa inaad ogtahay waddanka waxbarashadiisa valuegeeda, waa inaad ogtahay ilmahaaga meesha uu ku noolaan karo noloshiisa. Waa inaad wax badan ka hadashaa oo ka talisaa. Ma ahan inaad ciyaalka iska soo dirtaan idinkoo ka raba keliya inaad idinku firaaqo heshaan. No, no, doesn't work. Ma shaqaynayso inaad ilmaha iska keentaan meel aan value u lahayn. No, ma shaqaynayso. Dhuxusha wataas waa inoo baxaysa. Ee xoogaa baxdo baan waxaan ku samaynayaa inaan dhuxusha ka damiyo, inaan dhuxusha inooga damiyaan samaynayaa, soo maha? Inaan dhuxusha inooga damiyo baan samaynayaa. Kan waa ka dansanaynaa dhuxusha. Soo waxaa weeye inaan waxaa inoo shidayaa inaan ku dubano, inaan ku dubano bunka, inaan dubano, inaan bunka dubano ayaan inoo samaynayaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waxaa inoo samaynayaa in aan bunka dubano, maadaama aanan haysanin oo birtaydu tahay stainless. Waxaa ila yaqaana dadka dibadaha jooga, bahashaan liifka laguma dhaqo. Birtaan waxaa lagu dhaqaa, birtaan liifka laguma dhaqo, waxaa lagu dhaqaa isbuunjo keliya lagu dhaqaa. Marka haddaa macalgad caadi ah ku xoqditan oo kale, jeex jeex bay u samaynaysaa. Marka waa inaan caqligayga isticmaalaa, caqligayga Waa inaan isticmaalaa istiraasho nadiifaan soo qaatay. Waxaan kaga xirayaa afka intaan qori kasoo gadanayo, aan keensanayo macalgad qori ah. Intaan keensanayo macalgad qori ah, waa inaan sameeyaa caqli caqli si aan shaqadiina u qabsado, iigana xumaanin birtaydu iiga xumaanin. Baan waxaan samaynayaa caqligayga. Caqligaygaan ku waxaynayaa. Caqligayga maxaan ku waxaynayaa? Macalgadii maradaasaan ku xira saysan iiga xoqinin birta, because wadankaan inta badan ma ku arkaysid. Macalgadahoodu waa bir, macalgadahoodu waa bir. Marka maadaama macalgadihii bir yihiin, waa inaa isticmaashaa caqligaaga, waa inaa isticmaashaa intaad soo helaysid macalgad ah. Intaad soo helaysid macalgad maxay tahay? Macalgad ah. Intaad soo helaysid macalgad ah, bahalkii ha ii walaaqnaado, laakiin aniga importantigaygu waxa weeyaan inaan wax samaynayo inaan idin tuso. Intaan gabar Soomaaliyeed ku caayi lahaa ama wiil Soomaaliyeed baraha bulshada ku caayi lahaa, wax ummadda wax u kordhinaya waa inaan idin keenaa. Bunki waa kana, halkaanaan bunka ku dubanayaa. Marka saaka maxaa ogtihiin inaan bun beer, bunbeer baa la dhahaa, inaan bunbeer dubayaa saaka ogtihiin, sooma? Sow noloshay ka mid taha inaad wax ka barataan. Waqti waa inuu wax idin baraa. Hawadaas, jawigaas quruxda badan ee beautifulkana waa haystaa, ee roobku saa u daadanaya, roobku uu saa u daadanayo. Inaan ka daminaya sidaa banaanka u aragtaan. So hawadaas quruxda badan, roobku saas u daadanaya, barwaaqo. So maxaa laga helaa? Waa dalkeeni hooyo. Maxaa barwaaqadaas taalla? Yaa cimilo, caano, hilib fresh, wax kasta. Laakiin maxaa ka maqan? Inay samaystaan makiinadaasoo kale, inay samaystaan bood makiinada baby gaska samaystaan, inay samaystaan saxanka weelka ay ku dhaqdaan, inay samaystaan furunjiyeer ay ku ritaan cuntadooda iyo hilibkooda siday maalinba, inay samaystaan makiinada dharka lagu dhaqo. Maahan noloshu waa inaa samaysa saxan lagu fariisto. Annagu haddaan diyaas baranahay, dee saxan lagu fariisto kaama soo horeeye, waa inaad adigu soo gadataa. Raqiisku jooga kada $55 weeye saxanka aad ujeedad ay ku rafaadeen oo dhulka fuftada la dhiganayo ama fuftada laga daloolinayo. Wadanka wax waa u qaban kartaan, waa u dadaali kartaan. Cidna ha u qabanina wax, naftiina wax u qabsada. Markaad ilmihiina wadankan keenaysaan, you have to inaad ilmihiini u keentaan nolol fiican. Anu hadda waa kanaa, saaka bunkaygaan dubanayaa, halkaasaan kafeegayga karsanayaa, halkaasaan maaragtay. Alxamdulilah, ilaa minimco Ilahay lagu sidaan ku jiraa. Caruurteedi waa korta. Hooyo waxaan ahay single mother kusoo korisay ilmaheeda. Single mother waa taqaanaa, waa garoob. Hooyo garoob ah oo caruurteeda garoobnimo kusoo korisa anigu ahaa. Ma ihi hooyo ciyaaraysa, ma ahi hooyo dheeldheel ah, ma ah hooyo soo mataqaanaa ta soo baabi'isay nolosheeda ma ihi. Shalay waxaan kasoo gatay magaalada baakad sigaar ah oo pencil ah. Waxaan usoo gatay, waxay u qabaan inaan sigaarka cabo. Anigu sigaar ma cabo. Waxaan usoo gatay inaan unsiga ku shito, inaan ka hor dhaca ma rabo. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa wax badanaynan aqoon baa idin barayaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa, yaa uga mahad celinaya oo jeclaan lahaa maanta inuu bunkan aan dubayna aan bunkiisa siiyan aan jeclaan lahaa. Wiil diyaas baraha uu joogana, insha Allah, aan jeclahay inuu ila cabo, maanta ila cabi doono. Baan waxaan rabaa in aan dadka dalka jeclaysiiyo. Dalka aniga igama aha muhiimadeedu wax kale, inaan ku nasto nolosha, inaan dadka baro. Rag badan oo lacag laha jooga Galaadi, gabdho badan oo lacag laha jira. Wixii ka maqan anaa u haya, anaa kuu haya walaal, anaan kaa cararaynin, anaa ku jecel. Adoo i cayrinayay oo aan i aqoonin, ya nolol waxaan ahay i aqoonin, ood iga cayrinaysay dalkeenna hooyo ayaa si u qiiqaya. Fiir, Ilahay ku dhaashay, si u qiiqaya day, sida u qiiqaya fiir. It's beautiful, right? Xagee joogaa? Galaadi. Markaan Arizona ku samayn jiray iyo markaan Galaadi ku samaynayo, what's the different? Nothing different. Kan haddaan rabo bunkaa baan u daysanaya, mid kaleaan usoo gadanaya, canjeelada iyo ukunta iyo waxaas iyo suqaarka iyo mid kaleaan u samaysanaya. How smell beautiful smell, but it's not done yet, ma dhamaynin. Maxaan samaynayaa inuusan iiga xoqminin macalgadayda? Maxaan ku xirtay? Maro kanaan shaqaynaya. Caqligaagu ha shaqeeyo. Waxaad rabtid haddaa weydid, wax kale ka samee. Ya waddanka imaada, nolosha samaysta. Dalka waxaad uga carartaan ma sheegtaan. Waxa idinku daran waa musqusha. Waxa idin kadeeday albaabka musqusha iga jaban yahay, ma ogtihiin?
Albaabka musqusha maalmo dhaweeta xarig buu iigu xirnaa, xariggiina saaku ka go'a, laakiin isla saakaa waxaad moodaa saakan waxaan la soo ballamay wiil inuu ii sameeyo musqusha buu saaka ii sameeyey. Inuu waxa inoogu daran, aniga waa usoo samray Galaadi, baaldi baan ku kaasi jiray oo ku xaari jiray. Dhulka horta runta idiin sheego, albaabku ha iga jabnaado, but still my bathroom kayga kusoo dhawaada. Maxaa ka maqan? Waxaan dalka uga cararnaa waa saxankaas. Waxaan rabnaa meelaan futada dhigano. Halkaan shelves weyn baan u samaynaya, insha Allah, oo aan barfuunada, maxaan leeyahay, kareemyadeedii waxayga oo dhan saarto. Soo far intaana hadda taalla, kuwa badan baa yaalla, waa keenaya. Musqushaas waa flush garaysmaysaa. Tan waa tii istijada, waa ku istijoonaysaa. In badan baa idin tusa. Haye, maradaan yartaa meeshaan ku tirtirtaa, halkaanaan saartaa. Okay, maxaa halkaan ii yaalla? Saxankii weji dhaqa waa kanaa, saxankii weji dhaqa. Saabuunta, insha Allah, saabuunteedii hand sanitizerkeedina halkaasu yaallaa, saabuuntiina waa keenaya. Cadayadayda halkaana iigu jiraan, muraayadayda halkaana ii taallaa, showerkaygi waa kana. Dalka intaa keliya uga cararnaa, intaa keliya. Diasporaan ka nimid, maxaa kala timid diaspora? Maxaa la timid? Maxaa soo barata? Maxaa soo barata oo keenta? Maxaa dalka kusoo kordhisay? Anugu diaspora ahay, laakiin waddanka waxbaan keena. Markaan dee sii baxayana anoo isjeegaraynin ma baxo. Markaana istaaga, how look like, how look like Queen MMS, how look like, I'm look like. Albaabka markaan ka baxayo, halkaanaan rabaa miis loogu talagalay baa jira. Inta ila garanaysa asxaabtayda ila garanaysa ama miis yar halkaan loogu talagalaa jira oo qurux badan, geesaha flower laga dhigo. Muraayadii waa kor taallaa, miiskiina waa u samaynayaa. Xataa hadday kala color noqdaan, waxaan aqaanaa sida loo buuf, loo spray gareeyo, samaynaya, spray garaynaya. Waddanka maxaan kusoo kordhiyey? Wax layga barto maxaa ka qaalisan historyga? Maxaa ii gelaya? Alaabtaan Maamalyuun baa noo keentay ko, intaasaa iga badan. Queen MMS gurigii dhibaatadu ka gaartay iyadoo yar, maanta iyadoo weyn oo dhibaatadeedii sheegtay. Waxaad maanta Naciima Joker ku ceyrsanaysaan. Naa sheeg, naa sheeg, sheegi mayso, sheegi mayso. Ka leexda gabadha yarta ah, sheegi mayso. Waxaa weeyaan qofkii Galaadi iigu yimaado waan ku casumaya, anaa ku casumaya, laakiin you have to come to Galaadi. Anuu qolkaa yarkaa waa haystaa, one bedroomkaas, fadhiga iyo jiifkiina waa ii dhex yaalaan. Lifekaas quruxda badan baan ku jiraa. Wasiirkayga Xaaji Axmed Xaaji Samantar, wasiirka cadaaladda, waa cadaalad, wallaahi waa cadaalad. Anaa hadda ku dhaaranaya, waa wasiirka cadaaladda, wallaahi waa cadaalad. Aniga aan proud. Puntland baan tegay, Jubbaland baan tegay, waan kusoo arkay Jubbaland wasiiro badan, inkastoon hotel deganaa, inkastoo dad kale offerkooda iigu imaadeen, laakiin Axmed Xaaji Samantar asagu iigu imaada, gurigaygu igu soo booqda. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee guriga MMS soo booqda ee magaalada Galaadi ku yaalla. Wasiirkii iigu horreeyey ee igu soo booqda gurigayga Galaadi. Aad baan happy u ahaa hameenkii xalay ahaa, farxadayda lama koobi karo. Koob dhalaa baan ahay, dhaladiibuu dhowra, tolnimuu igu dhowray, deegaan buu igu dhowray, gabarnimuu igu dhowray, magacayga iyo sharaftaydu garanayaa. Queen MMS waa geesiyadaas la hollin waayey, waa gabadha la hollin waayey oo Galaadi ku dhalatay, gobolka Doollo gabadha u dhalatay ee la hollin waayey. Geesinimo iyo caqligii intuu ka batay ka faa'iidaysan laadihiin, laakiin yaa ay gartay? Lawyer weeye. Hamoodinina inuu yahay an alifbeet inuu yahay, hamoodinina jagada in la isaga dhiibay sida dadka qaarkood baadiyaha inta kasoo ordayno. Waa nin well education ah. God bless Axmed Xaaji Samantar, adduun iyo aakharaba liibaan baan ku iri. Aniga waa iga samaystay, asaa iga samaystay inuu isoo booqdo. Qofka kusoo booqda ciyaar maaha. Qof hadduu kusoo booqdo, buuggaaga ku qoro inuu qofkaas ku jecel yahay buu ku tusa. War anoo maamulyunaho dee waxaan sheega ma aqaano. So excited baa aha, I am so excited baan ahay, happy baan ahay, ma sheekeyn karo. Makiinadaasaan ku shiidayaa intaan koobkeeda yaraaba ii yaalla, koobkeedii yaraa ee bunka lagu shiidan jiray halkan iigu jira. Koobkeedii yaraa ee bunka lagu shiidi jiray baa meesha tan iigu jira. Kanaan ku shiidanaya, kan baan ku shiidayaa. Maxaa idiin tusayaa? Dalka inaan idiin macaaneeyo, sonkor mar kuugu daro, mar cusbo kuugu daro, mar indhanaan kuugu daro, mar basbaas kuugu daro, marba wax kaa tuso. Dalka ciideenu waa hodan, ciideenu waa hodan, ciideenu waa hodan. Dalka dibadaha waxaan kasoo bartaa dalkayga ku samaysta. So channelkayga subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka saara.
Gabar baan ahay, imisaa baraha bulshada layga cayriyey. Gabdhaha baraha bulshada lagu cunayo, lagu caynayo, waxbay noo qaban lahaayeen. Culayska nooga qaada gabdhaha, culayska nooga qaada oo gabdhahow, gabdhaha culayska ka qaada. Barnaamijyo badan baan kasoo wada arrintaas. Peace and love. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Queen